Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa warbaahinta Cimilo News, waan soo dhaweynayaa. Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Sabowanaag, waa xaruntii. Waad aragtaan ardaydii iyo sida uu iskuulku u shaqeynayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan u sheego waxyaalaha ugu muhiimsan ee dugsigani uu u baahan yahay, oo ay ka kow tahay in dugsiga rebuilding lagu sameeyo. Gebi ahaantiiba dhismihiisu waxa uu u baahan yahay dayactirid, burburka ku yimi, dildilaaca derbiyada, maqsinada labada fasal ah ee wax lagu dhigto oo aan noo shaqaynin ayaguna oo laga dunsan, iyo xaydaabka dugsiga oo aan dayr lahayn. Markaas waxbarashadii kale ee aasaasiga ahayd ee dugsiguna si fiican ba u socotaa, alxamdulilah, laakiin dayactir ayuu u baahan yahay dugsigu maadaamuu xaruntii yahay. Waxaanu jeclaan lahay in waxna lagala qabto dhismaha dugsiga iyo rebuildingkiisa.
Tirada ardayda dhigata iskuulka waa imisa?
Tirada ardayda waxa weeyaan wuxuu ku tiirsan yahay dugsigu guuritaanka iyo abaaraha iyo waxaas. Markaa lixdaneeyo arday baa imaka dhigta dugsiga, laakiin way kala guurguuraanta uu ka badan yahay. 100 iyo dheeraad bay ahaayeen muddooyinkii hore, laakiin imika waxaa jooga ilaa dhowr iyo 60 arday.
Tirada macallimiinta ee ka howlgashay iskuulka waa imisa?
Imika tirada macallimiinta ka howlgasha waa macallin cusub oo dhowaan la guneeyey iyo laba macallin oo kale, saddex macallin baa ka howlgala dugsiga iyo mid bilaa guna ah.
Saddex labada kale gurnay qaataan?
Haa.